Ogaado maya, inaan ogaadaan rabaa.
Inaad u sheeg haybtaada, u sheeg isaguba ninkaniba waa nin.
Ah, anu niyadfan inaad adigu yata.
Yusuf wey.
Waa nin Cumar Jibriil aan hey dhegeysanayo.
Haye, Cumar Jibriil baa tahay, ku soco.
Aad iyo aad.
Muud markaa gal. Waraad baan horta idiin salaamaya niyow. Horta niyow qoladayadii Habar Jeclo xisaab baa laisugu geeyey aan jirin. Horta in adeer aad baan kuu salaamaya. Horta Habar Jeclo dee imika waxaad noo sheegtay Yeesif waad sheegtay, Aadan Madoobana waad sheegtay, Axmed Faaraxna waad sheegtay, Daahir Faarax maad sheegin, Cibraan maad sheegin, Sambuur maad sheegin, Reerdood maad sheegin. Waxaad noo sheegtay Aadan Madoobe waad noo sheegtay kow. Sambuur xitaa maad sheegin, Aadan Madoobe waad noo sheegtay, Axmed Faaraxna waad noo sheegtay, Yeesifna waad noo sheegtay. Saddex reer baad hadda noo sheegtay ogow. Habar Jeclo gebigeediiba intaasaad ka soo qaada. Inadeerow dadkuba islaantii layidhi ninkaas waa tuug ee soo xaday laxda, soo xaday ee laxdii isagoo wata ayay islaani soo daba gashay. Inuu wan wataabay moodaysaa. Isaga laftiisu waxaanu reerka ka soo kaxaystay ma garanayo waxay tahay. Waa tuugoonoo xadhigga intu kusoo xidhay buu iska soo kaxaystay. Habartiibaa soo daba arigaa tooga tooga wankayga wanka. Dabeetana wuu eegay, mar dambuu dabada taabtoo kaa timi, waxaanu wataa waa laxa. Markaasuu intuu indhaha ku dhuftay ku yidhi, naaroodo naga tag, naa waa laxi baa laga yidhi, naga tag. Horta anigu ka odhan maayo waa lax baa laga yidhi, laakiin waxaan ku leeyahay xisaabta aad dadka u sheegayso iyo markaad matalan Habar Jecla ka sheekaynayso, codka Habar Jeclana sheeg, dhinaca raaci. Waxaa laga yaabaa dee odayaashii halkaa maalintii dhaweyd ka hadlay. Anigu Burcaan jooga caawa ku suganahay. Intan isa soo
Khadar, aad baan ku salaamayaa.
Mood inaad rahay irkalaad baan ku salaamay. Intaanu isa soo tubnay ayaanu salaadiintii ku nidhi, salaadiintii waxaanu ku nidhi hadal cad: waa lax baa la idinka yidhi wixii aad bixiseen ee intaad isu tagteen saddexda nina ilmaadeerkaa ninna aad ku aasteen, laba ninna wax siiseen. Adigu imika Yeesifaa tahay, dee halac baad ku qoratay. Xasan halac baan dee anugu aqaanaa, oo dee nin rees hala baa tahay. Caqilkaagii guud marka Yeesif la yidhaahdo, nin Abdiraxmaana ayaa halkaa boodaalaysanaya in Aadan Jaah dhalay, in Cali Aadan Jaah oo xildhibaanabaa halkaa boodaalaysanaya oo dee la socda kaah. Waxaa loo geeyo maalintii loo geeyay adiga iyo isfahantaada markaan galo ninkii Xuseen ee wasiirka macdanta ahaa iyo biyaha ayaa lagu daray. Yeesif Maxamed marka aad tihiin dee saddex jilib baad tihiin, saddexdiina jilib xinifay ku daba fayleen malaa dee ma ogid imika waxba yaanan taa ku baydhin. Marka Yeesif la yidhaahdo saddex meelood marka laga dhigo meel ayaa qabanaysaa Kaah iyo Wadanay qabanaysa, inta kaleba waxay qabanaysaa Kulmiye. Aadan Madoobaa yimi, waa intaad adigu sheegtay. Aadan Madoobe kii hal naaskeed gaadhaya waxaa lagu qanciyey Aadan Madoobow 23 sannadood buu Kulmiye dhisan yahay. Ma Axmed Siilaanyo sariirta saaran oo ku tabcay oo ku indhamadoobaaday oo ku baaba'ay oo xusbi qaran samaystay oo madaxweyne ku noqday oo madaxweyne ka soo saaray oo maanta madaxweynihii saddexaad u sharaxan yahay ayaad Aadan Madoobow inanka yara halkaa joogay ina Shaybe halkaana waxaa joogay aan ku leeyahay in Cali Aadan Jaah baa joogay Buurmadow ag taagna. Waa marka reeraha aynu leenahay Barkhad Shaybe oo dee adeerkii talin jiray oo adeerkiisii kala talin jiray oo talada uu gooyaa tala Aadan Madoobo meel marayo ahayd. Waxaa lagu qanciyey tacabkii Aadan Madoobe ama tacabkii Habar Jeclo ama tacabkii Somaliland ama tacabkii Siilaanyo miyaynu baabi'inaa? Aadan Madoobe maya bay yidhaahdeen. Daahir baa u tegey Habar Jeclo intii Kulmiyaa u tagtay. Shalay baanu Axmed Siilaanyo soo saarin, maanta Maxamed Kaahin baa wata. Maxamed Kaahin markaanu anugu Habar Jeclo nahay Siilaanyo marka laga yimaado Saleebaan baa siyaasigayaga ahaa. Saleebaan marka laga yimaadana Maxamed Kaahin baa ayaa anaga siyaasigayaga. Waa ninka wax garanaya, habar jeclanimadayada garanaya. Ninkii kale dee isagu dad badanoo ooda reerka ka guraya way jiraanoo dabjeexaya baa jira. Oo habar jeclanimadii, annagu habar jeclanimada mid gaala baanu soo sharaxnay, ina Michael Maryamo aan diintaba haysan baanu soo sharaxnay. Dabeetana waxa la ninkani diinta ma haysto, diinta habar jecladu haystaa baanu ku noordo iskaga tagay. Taasu marka ay runi rungeydo, ninka habar jeclo wuxuu u codaynayaa Kulmiye. Boqolkii habar jeclo 10% ayaa codaynaya, dadka kale u codaynaya. Waxaana muuqatay maalintii dhoweyd ayaanu soo tubnay sidii sagal roob oo sinsinu daay oo sagbad u yaal qoora samayluhu maysa soo simay baa layidhi. Geela marka la soo arooriyo wuu isa soo safaa, dabeetana hir buu noqdaa. Habar jeclo waa anagii soo tubnay, ninkii ku wareegaalaysanayey iyo ninkii reer kula heshiiyey iyo ninkii durbaan tumanayo waa tii qaadi weyday khayriyaddii Burco. Waddani na noomay soo bixin, Kaahna noomay soo bixin. Oo dee ninka Kaah muxuu Kulmiye kasoo doonaya, calankiisa u dhiibaya? Maxaa Muuse Biixi oo u cadhaysan yahay horkeenaya? Sacabka waa anagii u garaacnay ilaa iyo eriboodkii, ilaa iyo khayriyaddii waanu xidhnay, ilaa iyo Oktoobar, ilaa iyo khayriyadiina waanu xidhnay. Muudka inaad ku jiro.
Waa inaad odayaalla weyna sugayaan qolka waa fasaxaynaa. Markaa bal
Waan soo dhigayaa.
Waad u jawaabi.
Halacow
Halkaa ka qaado, halkaa ka qaado.
Ikaadi aan dhamaysto.
Waryaa, ka qaadanaya waa kuma? Maxaa la qaadanaya?
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, jooga warikaadiya waan ina
Cidda ninka
Mar waa la jawaabiya ninka suga dee, maxaa idinku dhacay?
Waan aan in adeerkay horta qanciyo, waan idiin soo jeesanaya. In adeerkay bay xaraashay dee.
War maya, meel fiican baad haysaa, soco soco mujaahid, soco.
Dhegeyso, laba xaafadood codka Burco yaala.
Shakaal wuxuu qarinaya wax fiican weeyaan.
Haddii hore loo odhan jiray habar jeclo meel kale martay baa jirta. Ballan baan caawa halkan idinka qaadaya haddaan Cabdimalowahay inaanu codka lambar 1 kaga soo baxno gobolka la yidhaahdo Togdheer. Gobolka Saraar la yidhaahdana cod laga soo qaadayo oo ay ka soo qaadayaan isbahaysi isbudubadaa. Suldaankii guud baa soo hadlay, u codeeyey buu yidhi Siilaanyo. Maanta sida saldanadayda loogu wareegaalaysanayo ee Buur Madow iyo inamada yaryar halkaa joogee laga soo kaxay dhulka shil laga soo waalay ay u wadaan ayaa Axmed Siilaanyana xabaashiisii loo ogaaday. Maanta suldaankii guud oo qarqarka xabaasha u saaran iyo Siilaanyo u saaran, habar jeclo guudkeeda inama yaryaroo qurbaha ka soo hadlaa nama xaraashayaan. Bari baanu ga kacayaa Burco, waad arkayseenoo dee waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan baa leeyihi. Waxay aad adigu aad aragto iminka dee afkaaga waxaanad iska eegin gelin maysid. Niyow annagu annagii halkaa usoo baxnay, reerku siyaasi buu leeyahay. Saleebaan dabadii, Saleebaan iyo Siilaanyo Maxamed Kaahin baa kala saaray. Maxamuud Xaashina muu kala saarin, Xirsina muu kala saarin, Maxamed Kaahin Axmed ayaa kala saaray. Isagaa ninkii habar jeclo ulay kaxeeyey, halkaa geeyey, bartaa kusoo kala saaray. Ina Xaashi baan waxba ahayn, Xirsi baan waxba ahayn, mid kalaan waxba ahayn. Ninka noo labaynayey ee Maxamed Kaahin soo raacaa nimankiina Gadabiirsi, ninka Cabdilaahi Dhoolayare la yidhaahdo ee wasiirkii arrimaha dabadee Daahir Riyaale Kaahin ahaa, ninkaasaa noo labeeya. Ninkaasuna waa ninka fadhiistay Biciide dhexdiisa ee gar adagna soo saaray, Ceelaf weynna soo saaray. 7 iyo 6, 7 iyo 72,000 baa yaalla, 72kiiba dhexduu ku martay, 15,000 maahaane mid kale kama ogolin. Taasna halkaa ku liq. Hashii awrkeeda diidaa ee awr kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaaha seegtaa. Waxa cadhadii ka timi iyo dildilaaci ka yimi nin kastoo habar jecloo iska aamusan. Maxay odayaashu yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Maxamed Kaahina la tuuro, haye, ina Xaashina hala keen, Ilaahay qaladeedi ku rid. Qaladii ka timid dildilaaci dib buu ugu noqday. Ismaaciil Yaraa khudbadeeyey isagoo Kulmiya berri oo kale u leh oo habar jeclo marka horeba dirsan tahay ayaa mar qura waxa iska daba hadlay maayarkiibaa hadlay.
Waddani u codeeyey buu yidhi. Waaya, waxaa ku xigay xogayihii baa ku xigay, Waddani u codeeya. Waxaa ku xigay Ismaaciil Yare, waabuu qarxiyey gebigoodii buu qarxiyey. Wuxuu waar annagu Maxamuud Xaashigan aadna daba wadaan, annagu dee coduma hayne, codkaanu haynaa, wasiiraanu haynaa. Odayaashayeedii intanuu yeedhnay ayaanu ku nidhi, war gurigiinna Ilaahay bi'iye, haddaadna xaraashteen oo aad dee Habar Yoonis tidhaahdeen ha loo codeeyo, oo aad tidhaahdeen Xirsi ha la rido, Waddani ha la rido, oo Maxamed Kaahinoo Kulmiyaa ha la rido, oo tacabkeenni aad baabi'iseen, sawta halkaa laydinka yidhi wasiir, laba wasiir ama saddex wasiir, 30% waa saddex wasiir ayay kaa helaysaa. 30% buu kula heshiiyey, saddex wasiir buu helaya. Habar Jeclama saddex wasiir baad siisateen. Habar waliba calankii Kulmiyo beri ay meel dhigatay, annaga wuu noo yaalaa. Dee sidaa Michael Maryamo aan diintaba haysanoo ahaa.
Haya, soo gaabi intii sheegtay.
Waarni waxba soo gaabin mayna dee, naga aamu. Waxani muxuu ahaa? Maxaad ka sheekaynaysaa imika?
Iyo muudka gal, Suldaan. Ninkani uu
Annagaa wada hadlayna dee, naga aamu.
Abwaa Shakaalow, sidaad rabtay buu u dhigayaa markaa waa nin
Uma dhigayo ee walaalow.
Adigu Sidan miyaanu dhigay, miyaanu ku qabsanay?
Adiga kulama hadlay ninkani maxaa ku helay?
War inoo soo gaabaya,
My friend.
Waarniyo horta dhegaysta dee, nin baa dee iga horreeyo in adeerkay miyaan qabsada?
Maya, ku soco, ku soco. War walaalow, muud gal dee, maxaa la yidhaha?
War
Marojiyo, marojiyo, muud gal dee.
Waxaad barateen dee dad, waxaad barateen dad aan war hayn baad barateen oo marwaxad idinla daba socdeen. Annagu run baanu kuu sheegaynaa. Waxaanu kugu nin midaan diin haysan oo diintaba haysan oo baadariya ayaa xusbi noola yimi. Markaasaa dadkii nala daba galeen, war ninkani diinta ma haysto, war diintii Habar Jeclu haystaa, orodoo iska tag baanu ku nidhi. Adeer, diinta Kulmiye la yaahdo, habar kastoo Habar Jecla ah marka rungeydo Siilaanyay xasuusanaysa. Adeer, daarihii ugu dhaadheeraa ee Eglan baanu soo iibinay, raggii ugu qaalisanaabaa baabuurtu ku jiifsatoo ku dhintay.